Kumanaan dalxiisayaal oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa ku sugan goob dalxiiseedka Batalaale. Dalxiisayaashan kala duwan ayaa munaasabadda ciidda darteed waqti ku qaadanaya goob dalxiiseedka Batalaale. Telefishinka Eryal oo booqday goob dalxiiseedka Batalaale ayaa waxa uu kula kulmay qaar ka mid a dalxiisayaasha kala duwan oo ka kala yimi gobolada Somaliland, waxayna telefishinka la wadaageen dareenkooda ku aadan inay waqti ku qaataan goobtan dalxiiseedka Batalaale.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Ismaaciil Cilmi, dhalinyarta gobolka Saaxil. Dhammaanba waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, maadaamay tahay maalintii labaad ee ciidad adxada. Dhammaanba qaranka Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu horraysiinayaa, ku-xigeenkiisa, wasiirada, golaha baarlamaanka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba waan salaamayaa. Sidoo kale ummadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan gobolka Saaxil waan salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga haddaan adoo cabiro, aad baan u faraxsanahay maanta iyadoo ay tahay maalintii labaad ee ciidda. Jawigu wuu wanaagsan yahay, inkastoo aad moodo inay baddu yaro kacsan tahay. Waxaa kalaan baaq u dirayaa dhallinyarada halkan imanaysa inay isilaaliyaan, aad nooga taxadiraan khataraha ay leedahay baddu. Sidoo kale waxaa halkan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Aad baan u salaamaya guddoomiyahana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka imid Hargeysa. Maantii aad baan uga faraxsanahay, waayo meesha ku noolaan jirnay meel ka duwan baan nimid. Imikana waxaan doonayna inaan laash karaysano baddaa gallaba. Waxaan dareemayaa farxad aad u weyn, waayo safarkaa dheer baan u soo galay inaan baddaa gala. Aad baa reer Berberna aad baan ugu mahad celinaya say noo soo dhoweeyeen sida wanaagsan. May, waan imid, laakiin kama xiisa gooyade inaan degaan jecelahayba.
Anigoo ah Sahal Maxamed Cali, maalinta labaada iidda oo ku sugan xeebta Batalaale, kana mid ah dhallinyarada ama dadka magaalada reer Berbera, maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaanu joognaa xeebtii Batalaale oo aanu ku faraxsannahay aan ku iidayno. Dhammaan waxaan kaloo halkan ka salaamayaa muslimiinta adduunka oo dhan oo aan leeyahay ciid, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, taqabal Allahu mina wa minkum, iyo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel kasta, Somaliland meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay markaa ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cadnaan Cabdilaahi Siciid. Waxaan ka sheekaynayaa maanta dareenka Berbera, maadaama aanu marti ku nahay oo aan nahay dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Togdheer ama ku magac dheer gobolka Ragga. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta faamiligeyga, wixii qurbaa joogeen, wixii waddanka joogaba. Maanta dee waa waxaa la arkay, waxaan la arkin baa jira. Maanta waad ujeedaan, maasha Allah, barwaaqada iyo waxaan waddankii waxa ka socda. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada tahriibaysa oo dhalinyarada waddanka ka sii socota inaanay hamigaa iska saaraan.
Aad baad salaaman tihiin Ariel TV iyo Maslax wariyaheeda. Runtii dee waad aragtaan, waxaan ku sugannahay caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaan ku sugannahay xeebta Batalaale. Dee waxaa ka socda wax amazing ah, yacni cajaa'iba. Waxaa dhalinyartii oo aad u dalxiisaysa. Bar waxaan ka imi oo jidka intaan kusoo jiray runtii shilal badan baan la soo kulmay, xataa dad dhaawacaanaa soo qaado, anoo keligay baan ahaa. Marka dee ciidanka amnigana waxaan kula talin lahaa dhalinyarada markay soo baxayso in shuruud lagu xidho oo dee qofka liisankiisa iyo mas'uuliyaddiisa la hubsado, aan istabaha un layska soo deynin dhalinyarte. Ka imika waxaan soo maray malaa ugu yaraan lix shil waan soo maray intay ugu yartahayo, intaasna dhaawacay dhimashaba waa ka jirtay. Marka mar kale waan islaamayaa, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxaan Said Maxamuud. Hadda waxaan ku suganahay badda Berbera, xeebta Batalaale. Waxaan maanta ciid halkan, maalinta labaad ciid halkan aanu ugu hambalay ku darbaashaadayna farxadda iyo nabadgelyadaas. Waad aragtaan dhalinyaradii Somaliland dhammaan waxaa iska yimaada gobollada. Anu waxaan ka soo kici gobolka Togdheer, magaalada Burco. Jawigu aad buu degan yahay. Dee waddooyinka shilal way jiraan, laakiin aad buu u yaryihiin sidii sanadadii hore. Waxaan ugu hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo reer Somaliland farxadda iyo nabadgelyada inay ilaashadaan oo si dee nidaamsan ay badda ugu galaan.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.